Bulshadii xisbiga soo saartaabaan afhayeen u ahayba, ama nin cidla joogan afhayeen u ahay. Eg, afhayeenka xisbigu waa ma? Xisbigu muxuu xisbi ku noqdaa? Cod. Dadkii codka lahaabaan u ahay, oo hadday mudaharaad salmiya noqotana aan hogaaminayo, hadday noqoto shirweynena aanu hogaaminayno. Makaabaan afhayeen u ahay, kaah niqaaman baa maanta Kulmiye ka talinaya. Walaal Maxamed, guddoomiyuhu dib uma dhigin, hoggaan kalena dib uma dhigin. Waxaa dib u dhigay guddidii hore u soo saartay ee Ceel Afweyn ku shirtay ayaa taladoodii uu dhowrka kulan Maxamed kula yeeshay hudheelada ka mid a, mid ka mid a hudheelada Hargeysa ee hore u soo saartay ee ku dhawaaqday ee tiri waa in Muusena dalka uu ka tagaabaa loogu talagalay, Kulmiyana aanu soo bixin.
Madaxweynihii hore ee Somaliland wuxuu ka biyadiiday dib u dhigga shirkan oo ganafka ku dhuftay. Dad badani waxay leeyihiin madaxweynaha hore waxaa ku jira damaca inuu dib isku soo sharxo. Adna waxaa tahay garabka la aragtida ah ee aragtida ah qaba inaan shirweynaha dib loo dhigin. Damacaasi ma ku jiraa madaxweynaha?
Qabanqaabadii shirweynaha xisbiga maalmaha soo socdana waanu ku dhawaaqaynaa, wuu dhacayaa, wakhtigiisiibuuna ku dhacayaa. Taana bahaweynta Kulmiye ha ogaato, dhaqaalihiibaa u diyaara, dadkiibaa u diyaara. Waxa weeyaan maanta Kulmiye waxa weye shirweynihiisii oo dib u dhacayaay ma jirto.
Su-aashay bulshada isweydiinaysaa waxa weeye, Cabdinaasir oo maanta u dambeeyey xilkii baa laga qaado oo afhayeenkii xilkaa laga qaaday. Idinku bal awoodda aad ku qabanaysaan shirkii muxuu yihi?
Marka haddii guddoomiyihii kumeelgaadhka ahaa mas-uuliyad uu lahaa uu ka baaqsaday, hoggaankiibaa badh annaga nala joogaan oo guddoomiye ku-xigeenka afraad jooga oo guddidii fulintu joogta, iyagaa guddidii qabanqaabadana keenaya, waana la mudaynaya, waana lagu dhawaaqaya. Xisbiguna uma dabranaanayo tale xisbiyo kale oo dantooda ka arka Kulmiye.
Dad badani waxay aaminsan yihiin in Maxamed Kaahin yahay oday weyn oo qaranka ku weyn oo mujaahid oo usoo halgamay oo in badan usoo shaqeeyey oo madaxweynihii hore ee Somalilandna dhisay oo muddo dheer saaxiib ahaayeenoo waqti dheer ay soo wada galeen. In maanta lagu eriyado ama lagu cidhiiriyo kursiga uu fadhiyo guddoomiyaha, dad badani waxay u arkaan qalad bay u arkaan. Idinku bal fikradda dadkaas qaba maxaad ku qancinaysaan? Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa barbarka ku sugan wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ahaana afhayeenkii xisbiga Kulmiye. Maanta waxaa soo baxday warqad guddoomiyaha xisbiga Kulmiye soo saaray oo xilka lagaga qaaday. Ugu horreyn bal wasiir, maxay daaran tahay in xilligan ay ku soo beegmatay in afhayeenkii xisbiga Kulmiye laga qaado?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Horn Cable iyo weriye Xamse Xadaariba. Runtii waxa uun ay ku timiday, dee waad ogeydeen oo muddo 7 bilood laga joogo ayaanu talada dalka kasii maqannahay xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee labaad ee ka dhalatay. Xisbigiina uu mar saddexaad noqday xisbi qaran. Markii taladaanu wareejinay annaga hawsha noo taallay waxay ahayd in xisbigii la dhiso, uu howlihiisa u yaalla ee qaanuunka xisbigu farayana la sameeyo oo laga xilguto. Waxaana taagnayd oo markaa dee la isweydiiyey, sharciguna tilmaamayey una mudaynayey in la qabto shirweynihii xisbiga Kulmiye si hoggaan cusub loo soo saaro, hoggaanka iminka joogaana uu xaq u leeyahay inuu tartamo, cid soo noqotay cid cusub iyo hadday inta hore soo wada noqonaysaba, horta inay qaanuuni tahay in shirweynihii xisbiga la qabto. Taana laguma kala aragti duwanayn, waana la waday. Haddii ummadda iyo warbaahin ahaan aad dib u eegtaanna, shir kasta oo fulineed oo xisbiga Kulmiya galo, wixii ka soo baxayay warmurtiyeedka ka soo baxayay qodobka koowaad ama ka labaad wuxuu ahaa in shirweynihii xisbigu wakhtigiisa ku dhaco loona raaco qaanuunka xisbiga. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo baxday in guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo si kumeelgaadhnimo ah 21-kii Ogos ee 2023-kii magaalada Burco markii lagu ansixinayey murashaxnimada shirkii golaha dhexe ee madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, in isagana si kumeelgaadha loogu sii dhiibay, maadaama aanu shirkaasi shirweynihii xisbiga ee hoggaan lagu dooranaya aanu ahayn, markaas si kumeel gaadha inuu usii qabto madaxweyne Muusena dee labadiisii teeram ee ay ka dhammaatay xisbiga. Marka ayaa waxaa dhacday inuu u arkay in shirweynihii haddii uu dhaco xeerarkii xisbigana loo raaco inuu isagu daaqadda ka baxayo. Taa ayaa runtii culayska odayga ku keentay iyo koox gaara oo iyaguna isaga la hayb ah Oo doonaya in shirweynahaasi aanu dhicin, una danaynaya xisbiyo kale oo iyagu hoggaan ka yihiin, oo doonaya inay ugu badinayso in Maxamed halkan sii fadhiyo, inay fursad u tahay in Maxamuud Xaashi oo kale oo xisbiga kaa hogaaminayay uu noqdo mustaqbalka ninka ay tartamayaan Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin taa beddelkeega loo arkayay haddii uu soo baxo ama uu yimaado hoggaan cusub oo Kulmiye ku yimaada oo weliba ka soo dhex baxa deegaanadii xisbiga Kulmiye u codeeyey ee Sheekh ilaa Gabiley leh, haddii ay yimaadaan inay xukuumadda joogtana ay u tahay cimrigaab, inamada xisbiyada ee waxa weeyaan hoggaanka ka ah ee Maxamed la deegaanka ana aynay fursad siyaasiya wahayn. Marka taasaa horta odayga ku dhalisay, isagoo isagana looga dhigayay in isaga loo danaynayo oo maanta ay u tahay fursatul cumri, isaga ay u tahayoo la leeyahay maanta waa kalkaagii, Somalilandna way ku dooranaysaa. Taana ay ka horreysayba haddii dee inay isaga horta u codeeyaan oo xisbiga Kulmiya cod ku darsadaan hadday Maxamed Xabiib u yihiin. Marka taa uunbaa keentay. Annaguna waanu ka ra'yi duwanayn, waxaananu u sheegnay in la qabto shirweynihii. Shirweynihii hadduu qabo waayana marka horeba guddoomiye kumeel gaadh ahaa, sharcigiisii loo raaco, la qabto. Iminkana waxaanu ku jirnaaba qabanqaabadii shirweynaha xisbiga, maalmaha soo socdana waanu ku dhawaaqaynaa, wuu dhacayaa, wakhtigiisiibuuna ku dhacayaa. Taana bahaweynta Kulmiye ha ogaato, dhaqaalihiibaa u diyaara, dadkiibaa u diyaara. Waxa weeyaan maanta Kulmiye waxa weye shirweynihiisii oo dib u dhacayaay ma jirto, guddoomiye kumeel gaadhihina waxba kama bedeli karo, dibna uma dhigi karo. Marka intaasunbaa keentay, aaraadaydana uu ogaa oo dee waxa weeyaan ma qarsoonayn. Markaad qof siyaasiya tahay, nifaaq siyaasiyana laguma dhaqmo. Anu qof diinlaan ahay oo runtii dee diinta iyo ay xukumayso iyo damiirkiisu. Markaa aniga way u cuntami weyday inaan xisbigii Kulmiye lama jara habaabiyo oo waddadiisii laga duwo oo shirweynihiisii looga baaqsado mas'uuliyad daro. Markaa taasaa horta dee keentay. Tiina way socotaa, wayna soconaysaa, shirkiina waa dhacayaa haddii Ilaha idhaahdo.
Waxaad sheegtay in Maxamed Kaahin uu ahaa guddoomiye ku-meel gaadha. Hadalkaas iminkunbaa laga maqlayaa inuu Kulmiye dhexdiisa ka soo baxay. Markii la dooranayey ee guddoomiyenimada loo saarayey lama sheegin inuu yahay guddoomiye. Ma iminka markuu shirkii dib u dhigay buu guddoomiye ku-meel gaadha soo?
Wuxuu u noqday shirka lagu dooranayo sharci buu xisbigu leeyahay, ma shirweynu ahaa mise shir golo dhexu ahaa? Shirweyne hadduu ahaa isagaa guddoomiye ah, hadduu shir golo dhexaana waa guddoomiye ku meel gaadha. Waa intaas.
Waxaad sheegtay inaad shirkii qabanaysaan ee shirweynihii aad qabanaysaan oo dhacayo. Saynu ogsoonahay, Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyihii xisbiga iyo hoggaankii kale xisbiguba waxay isku raacsan yihiin in shirkii dib loo dhigo. Idinka xaggeed awoodda ka keenaysaa inaad shir qabataan?
Walaal, Maxamed guddoomiyuhu dib uma dhigin, hoggaan kalena dib uma dhigin. Waxaa dib u dhigay guddidii hore u soo saartay ee Ceel Afweyn ku shirtay ayaa taladoodii uu dhowrka kulan Maxamed kula yeeshay hudheelada ka mid ah, mid ka mid ah hudheelada Hargeysa, ee hore u soo saartay ee ku dhawaaqday ee tiri waa in Muusena dalka uu ka tagaaba loogu talagalay, Kulmiyana aanu soo bixin, Kaahna la soo saaro, Cabdiraxmaan Ciro markaa murashaxii wadani ahaana madaxweyne noqdo. Guddidii baa maantana walaal Kulmiye ka talinaysa. Kulamadooda maba qarsoonayn oo waa kii bejka xisbigana odaygu soo dhigay, ee dee waxa weeyaan halkaasi soo dhigay. Marka iyagiibaa maantana Kulmiye ka talinaya oo masaalixda u arkaya waxa weeyaan fursad u ah inay Kaah u tahay in Maxamed halkan u sii fadhiyo. Mid qarsoonna maaha, ummaddana ka qarin mayno. Waxa weeya taageerayaasha baaxadda leh ee Kulmiye iyo ummadda xaqa u leh ee soo saartay xisbiganna in laga qariyo walaal maaha. Marka waxa weeyaan in maanta waxa weeyaan uu Maxamed isagoo odaya mujaahida taariikh leh, golo wasiiraanu labadoodaba ku wada jirnay, inuu maanta u arka ma ahayn waxa weeyaan inuu cimri dharar ka sii dhigto oo kuwii isaga shalay ridayay ay maanta Kulmiye ka taliyaan. Walaal de waxa weeyaan mid isagana kufkiisana maaha, laakiin waan waxa weeye miirka waxa u soo celin doonta marka shirkiina dhaco, awoodda dadkii xisbigan u codeeyena timaado ayaa runtuba iman doontaa.
Su'aashay bulshada isweydiinaysaa waxa weeye, Cabdinaasir oo maanta u dambeeyey xilkii baa laga qaado oo afhayeenkii xilkaa laga qaaday. Idinku bal awoodda aad ku qabanaysaan shirkii muxuu yihi?
Awoodda xisbiga Kulmiye qaanuun buu leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shalay markii lalahaa doorasho qabo, maxaa loo odhan waayey golayaasha kale dadka madaxda ka ahow doorasho qabta, Faratoona doorasho qabo, Saleebaan Gaalow doorasho qabo, Aadan Xaaji Calow doorasho qabo, maxaa loo odhan waayey ee loo lahaa Madaxweyne Muuse doorasho qabo? Dee mas-uuliyadu lahaaba ahayd. Markaa haddii guddoomiyihii kumeelgaadhka ahaa mas-uuliyad uu lahaa uu ka baaqsaday, hoggaankiibaa badh annaga nala joogaan oo guddoomiye ku-xigeenka afraad jooga oo guddidii fulintu joogta, iyagaa guddidii qabanqaabadana keenaya, waana la mudaynaya, waana lagu dhawaaqaya. Xisbiguna uma dabranaanayo tale xisbiyo kale oo dantooda ka arka Kulmiye. Bulshaduna way baraarugtay, waana la arkaya. Midna waan ka digayaa shacbiga Somaliland, waanu sheegaya, war dulmi baa meeshan jira maanta. Dulmi baa Kulmiye la rabaa bulshadii soo saartay lagu sameeyo, lana mahadinna maayo. Cid kastoo isku dayda dulmiga inay garab istaagto, waxay doonaan ha noqdaan, magacay doonaan ha sitaan, dowlad ha sitaan, xisbiyo kale ha sitaan, odayaal ha sitaan, baayac mushtari ha sitaan, in maanta dulmigaa Kulmiyo in lagu sii fadhiyo la doonayo, ninka garab istaagow, wallaahi waxaad soo gaabinaysaa cumrigii Somaliland baad soo gaabinaysaa.
Sidanu warar lagu kalsoon yahay ku helnay, madaxweynihii hore ee Somaliland wuxuu ka biyadiiday dib u dhigga shirkan oo ganafka ku dhuftay. Dad badani waxay leeyihiin madaxweynaha hore waxaa ku jira damaca inuu dib isku soo sharxo. Adna waxaa tahay garabka la aragtida ah ee aragtida ah qaba inaan shirweynaha dib loo dhigin. Damacaasi ma ku jiraa madaxweynaha?
Horta mid baan, Xamsa, kuu sheegaya walaal, oo maanta meesha taalla. Madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi radia allaahu canhu, waxa weeyaan maanta waa oday qaran, waa oday halkaa fadhiya, waa odaygaa maanta aad arkaysiin mashaakilkaa xukuumaddu 7da bilood ee dhex dabaalanayso. Kolba waa kaa miidka ka aasaya, ee xuluusha ee qaran keenaya, ee arrimaha qaran ee waaweyn ee ka soo yeedhay dowladdii Maraykanka aada ogeydeen markii ay nagu dartay ee ay tiri Soomaaliya waa dal fashilmo la aamini karin. Waa odayga halkaa joogay, weli tacabkiisii qaranka kaga jiray wixii kaga aadan samaynaya. Kulmiyana shaqo kuma laha. Xubinta koowaad ee sharciyan wuxuu ka yahay guddida fulinta. Waa oday qaran, annagu oday qaran baanu u haysanaa. Intayadii kalaa Kulmiyo leh badbaadadiisa waananu badbaadinaynaa, dadka sawdka codka leh na waanu hogaaminaynaa. Anaana intaa waa fayeena, anu nin cidla fadhiyaa fayeenumaan ahayn. Anu dadkii sawdka lahaa ee Kulmiye xisbi ka dhigay ayaana fayeenu ahaa, maantana waanu ahay. Laakiin nin cidlo fadhiya oo intiisiiba ka tashatay, dee anu afayeenumaan ahayn.
Maxaad ka wadaa nin cidla fadhiya?
Dee waa waxa weeye nin cidlo fadhiya waa odaygaa weyn ee maanta deegaankiisii ka codeeyeen, ee inamadaa taariikh siyaasadeed iyo aan lahayn iyo mujaahidnimo aan lahayn ee waxa weeye ka doorbiday. Laakiin dadkaa Sheekh ilaa Gabilayle baa soo saaray. Annaguna berber istaagi mayno baadil, waxaanu berber istaagaynaa xaqa, waxaanu soo saaraynaa bulshada sawdkeega. In maanta la yidhaahdo waxa weeyaan talada maanta ka soo baxaysa ka ah ee odhanaysa Habar Awal waa inay codeeyayaal noqdaan oo ay u codeeyaan deegaanada saddexda xisbiya isku deegaanka ah, waa dulmi. Waxaana dhici doona wixii doorashadii dhici waayey, wixii baaqday doorashadii ee dhici waayey, ee Madaxweyne Muuse isagu gartay inuu dalkaa shan arrimood oo waaweyn buu madaxweynahaasi qaaday. Doorashu dalka ka qabtay, dhaqaalaheygii buu bixiyey, muu faragelin, natiijadii buu aqbalay, xisbigiisii buu yidhi dib u joogsada, fursadna siiya waxa weeyaan xukuumadda timida. Dadkiibaa maanta la walaaqayaa oo la raadsanayaa oo codkoogii la doonayaa baadil lagu haysto, oo au ka talinayaa kii shalay lahaa waxa weye Madaxweyne Muusena waa inuu dalka ka tegaa, Kaahna lasoo saaraa, Madaxweyne Cirana madaxweyne noqdaa, ayaa maanta Kulmiye ka talinaya. Maxaa waxa la sugayaa markaa? Maxay tahay? Waxaan dadka ahlul waxa weeye caqliga ee Somaliland u sheegaya, war meesha waxbaa ka soo socda. Haddaydan maanta tale la keeninna, waxa weeye waxaan la mahadin doonin baa iman doona. Waxaan u sheegayaa, war maanta dadku waa inay isqabtaan. Hadduu damac ninkaa ku jiro, waa inuu meesha yimaado, golaha yimaado. Laakiin in fursad loo arko in dad la baabiiyo ma suurtoobayso. Annaguna garab istaagi mayno.